Sharaf iyo karaamo walaalkay.
Libaaxa.
Shakiib waa isxumeynaya, Shakiib soo dhawey Burciid, Shakiib waa isxumeynaya.
Shakiib ayo Shakiib.
Maba dhamaysta, dhamaysta, dad waaweyn
Ma Shakiib waa dhamaystiraa, waa isxumeyn caadi waa.
Shakiibo, macnaha team duuraaga kusoo biirta miya?
Allah waraa.
Salaanta waay raggeeda.
Waraa, sug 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 sug, soo bixi, soo bixi, soo bixi, muruqiistay. Laa xawla walaa quwata. Waryaa fiiri, fiiri, waryaa fiiri, aabaha cune, fiiri balaayo gacan xusule, fiiri waryaa inta.
Baabajey, Baabajey, xujaa kugu xiranaya, xujo igu xiro.
Igu xiro soo. Okay.
Shakiibow, Shakiibow, wallahi markaa yaraa waa dhihi jira wallahi.
Ma maqlo, Marcosa, Marcosa.
Labada xabo, labada xabo, Baabajey, labada xabo ba gasha, labada xabo.
Mijeeda.
Ha.
Ha samee day, lugta daya, tanna day.
Split, okay.
Okay.
Shakiib, hey, adaa lagu daadaansatay.
Fiiri.
Shakiib ma samayne? War Shakiib khatar waaye.
Mujeeda.
Muxuu dhaajinayaa Shakiib?
Ah, qaska i go'ay.
Qofka go'ay ah. Hore aniga iloo tartami karta ilmaa tahay meel joogniyo.
Baaba, haye, lugta madaxa saar, lugta madaxa saar.
Waxaas adiga.
Burcidi ilbaagi Baabajey iyo Shakiib iyo Cabdi sii salaama saaxib, baabuur wadi rabaa.
Yo, intaada bixin, maxaa i tiraahdaa? Waa qoslay, 200 kiilaan qaadaa balaag.
May 150 150 waxaa ma fahmaysid, keyga lama isticmaalaayo, waxaa ma fahmaysid, walaa ma fahmaysid, shuquli shaqaa ku leedaha ma lahan.
Maya, maxaa 150giisa ninaa wuxuu dhahay 230 aan qaadahay.
Ma way ka muuqataa, Shucayb balaag.
May black jacketaa ku sirayso, black reera gym waayo, Shakiibow.
Yee, kaasi saaxib, dadkan waxay rabaa mataqaanaa Burciida midda kale daaya hadalkaan ka daba tega. Waxaa tiri balaago sida hore niyo wax ma soo dhigtay dadkan, maasha Allah kuma dhahay saaxiib, isha bini'aadamkana waa adagtaa, ma fahat, wixiyga private ka dhigtay. Marka anaa istumo, anaa isgubo, ma fahat, bareega anaa samaysta baraa dadkan maasha Allah kuma dhahay baraa isha bini'aadamkana jamal waa ka adagtaa saaxib.
By the way guys, black macnaha Snapchat u qaraxsanaa jiray, adinka hadda TikTok ku arkaysiin.
Ah, dadkan waxay u malaya TikTok magac laga raadiyo.
Snapchat u qaraxsanaa jiray.
Ilaa kala hoos laga yimaado, ilaa kala hoos.
Waxaan rabaa inaan ku darsado.
Waraa waay si salaama guulaysta.
Haye haye, black, haye haye.
Yani qasin timaha jarraba Burciid sharafay intaa walaalkay.
Waa kuwata Caadil ii imaa saaxiib, mar kalaa sheekeynayna.
Waa ku imaana, waa ku baaba.
Waa kuwata waa ku taageera walaalkay.
walaalkay Shuceeb. Waa istaageena, waana jeclaa. Shakiib, Shakiib saaxiib caan taa follow back, follow kusoo dhaa, follow back soo caan Shakiibkii caankii aan dhibo.
Caanka caanimada way
Baaba masalaameys cidaada ma inkire walaalkaa gaari gacana isla wadi jirtee. Baaba kan waa kan gabadhi caana waa kan.
Wajigaa, wajigaa soo dhawey wax yar. Codkaaga ma maqlo.
Codka ma la maqlaayo? Codka ma la maqlaayo, Caadilow?
Hada codka maxaa kusoo baxay? Baabajey. Ya mi maqloosa hadda?
Hadda waa ku maqlayaa.
Maqlaya.
Ah, Burciid kulligiin waa nii salaam horta. Baabaji ani asi gaargacna isla wadi jirnay, Bakaaraha isla joognay, ma fahamtay?
Bakaaraha.
Baabaji mi xasuusto ay rootiga gedi jirta, ma xasuustaa?
Waa xasuustaa rootiga.
Ah, rootiga markii gedi jirta ani gaargacanka ma xasuusto, dhiiqada markii bakaarka jirta roobka daay.
Haddaan soo xasuusti mid ii shaqey jiriyo gaar gacan kalabtii uu keeni jiray.
Ah, cala Abu Kareem iyo ana dabaalo.
Cala Abu Kare, cala Abu Kare, asalaamu calaykum.
Hadda si soo xasuusta ma jeedada waa iska seenaa.
Cala Abu Kare deena igu lahayd, deena igu lahayd.
Raal noqo baaba, ka xanaajin, Yuruboo joogaa, dood dhan maka baxay. Raal noqo baaba, maku fahma, anaa ku fahma, qaylidana inaa ku dhibaysa an lay fahma. Aa ku furin baaba, waxaa ii noolaada Burciid, ii noolo walaalkay, sharaf iyo karaamo kule. Dadka hoos fadhiyana waan i jeclahay, babay.
Haye, laa
Baaba.
Sharaftu Caadil libaax waa sax.
Shakiib.
Okay.
Yo, horta waa is salaamay. Maanta waxankii waxaana wereeriyay ciyaal wasakha TikTok wereeriyey, balaayo iyo game ka sheekeeya. Macallimiin wax laga faa'iidaya maanta hor joognaa. Meeshaan soysay lama dheelaayo habeenkii saddexda habeen oo soysay lama dheelaayo qolkan. Ma fahmaysaa? Game lama dheelaayo, Baabajey.
Shakiib hubka dhig, Shakiib hubka dhig.
Marka waan iska kabsamayaa. Horta waa is salaamayaa macallin Shucayb Eidbag. Almost waxaan ku xiranahay Shucayb Eidbag 2017, 18 ilaa hadda.
Allah ciise, Allah ciise.
Ha, marka macalinka kale Barciid isaga waa joogaa. Ustaadadu waa badan yihiin maanta ustaadada. Ustaad, an waxaa idinka rabaa bil kadib waxaan u socdaa trip oo dalxiis ah, qaabkaana laguma bixi kara, maxaa xala?
Shucayb.
Macalinkaa jooga, macalinkaa jooga.
Qofba qofaa ka weyn, qofaa ka sii weyn.
Macalinkaa jooga.
Buug dhanaa qorta Burciidow, maana yaana taabsan.
May, adiga waay, adiga waay, adag u daay.
Hal iyo laba wax dheh. Aniga macalinka u dayna waxa ilaa saa dhammaystirayo. Shakiibow, horta saaxiibow, raggiina streamka aniga intaa kiig tagaa kasoo tega, ma fahantay saaxiib? Hurdadu muhiim waaye, weliba hurdada habeenkiiya, ma fahanta adi? Bini aadamku meeshuu ka nasta maskaxda waaye. So hurdada, cuntada iyo biyaha iyo sidoo kale aalamiitada, afartaas qodoba haddaa samayso, waxaa xaqiiqa waa isbedele la jiro, ma fahantay? 90 days oo 3 months ah. Laakiinse raggiina streamerka, saaxiibow, hurdadiinu way yar tahay. Cunto xataa ma karsanaysiine, waxaa iska dalbanaysaan take away, biyo idinku filan ma cabaysiin. So caalamiitadiina ma aadaysiin. Nin xaloo dhan dhafraya maalintii wuu hurdaya, ma ogtahay? So macnaha inaa iska caqli ku dartid waa baasha oo aa wax ka bedeshid farmasionka 4 4 3 nooga dhig, ma fahamtid?
Qaab kale iskuma bedeli kara miyaa?
Ya.
Sheeg oo kale ka war macaan, sheeg oo kale waxaan qasanayo kale haddaa iska cabo iska joogo.
Ma ina caalamiitaysa muhiim waa saaxib. Cuntada markaa cuntid, haddaa cunto fiican oo isku dheeli tiran oo brotiin fiican leh aa cunaysid, dabcan sidii qof maalin walba cunayo waxyaala qashin qashina camal shuluq ma u noqonaysid. Maintenance yaa la dhahaa. Hadda ninkaasoo kale oo Shucayb oo kale wuu aalamiiteya. Shucayb hadduu raashinka iska soxo dhowr mar, dhowr bilood hadduusa aalamiiteyn xitaa, wax saasoo badan ma luus garaynayo, ma fahamtid? Laakiin adigoo kale saa u dhismatid waa inaa aalamiitaysid. Shucaybaana ku daraya haddaa qaldan.
Annaga hadda caatanimaan raadinaynaa, Shuceebna maya, annaga cayilaan inaan catoona raadinayo, Shuceebna cayiloo raadinoyaa. Macna sa isku qabanayahe.
Horta daaya ka hadlay, waxaan taabtay dadka jirkiisu noocu kala baxaan. Tusaale ahaan, waxaan rabaa inaan tusaale soo qaato. Ani markaan gymka bilaabayay, dadka inta badan way xasuustaan, 4700 qof aana daawanaysan, wax naga faa'iidaana waa rajaynayna insha Allah. Horta waxaa farxaddii ah in dad 5000 gaaraya ay u imaadeen pagekan si ay caafimaadkooda number wax uga faa'iidaystaan, inay jirkooda dhistaan, inay maxaa la odhan jiray buuqa iyo qabyaaladda iyo waxyaabaha caadiga soo dhexbaxaan. Taas horta waa wax lagu farxo weeyaan. Burciid, waad ku mahadsan tahay inaad hostiga samaysid. In badanna waa muuqaaladada waa daawaday. Alla yacizaka, ani waxaa waaye laga yaabo inaad arkin hadda igu ka horeyso, laakiin anigu waa ku arka muuqaalada, waa la socdaa. Dadkii 2017kii iyo 18kii iyo 2021kii iyo gymka xagga YouTube-ka anigu badnaa, TikTok uma badnaynin. Mushabka waxaa jirta mara abaalmarin ku bixiyey 2019kii haddana qaldan, dadka way xasuustaan, oo xagga YouTube-ka ah abaalmarin ku bixinaad mushabka soo sameeya ugu jira still muuqaalkii ku jira YouTube. Marka TikToka marka waa ka saameyn batay wixii wax walba. Marka shaqada qabanaysa waa shaqa lagu hambaleeya mar walba, inaad adiga naftaada dhiirigelisid, dhallinyaradana dhiirigelisid waa very important. Taas xagga markaa kaga imaado, waa ka hadlay haddaa kuma laabanayo jirkiinu wuxuu kala baxo. Shakiib jir ahaantiisa iyo ani isku category aan gelaynaa. Waxaan gelaynaana waxay tahay, waxaa laga yaabaa Shakiib haddaanan qaldanayn in ay kugu adag tahay miisaan inaad isku dartid, miisaankanu kaa dhacay kugu fududahay, metabolismkaaguna hay u shaqeeyo. So cillado badan oo maxaa la dhihi jira aad adigu ku darsatayna way kaa muuqataa, oo ah inaad dhafraysid, inaad maxaa la oran jiray cuntada iska hagaajinaysid. Ani markaan bilaabaya gymka waxaa ahay 46 kiilo ahay, dhirirkaygana 185 waa qiyaasi kartaa buucida intuu dhexayso inta aan caata ahay. 46 kiilo ah gym markaa bilaabayay, muuqaal dheer oo hore uga sheekeeya YouTube-ka xagga ku jiro. Marka dantu waxay igu qasabtay inaan anu isbedelo. Ilaahayna wuxuu leeyahay maxaa la dhihi jiray, Ilaahay qoom ma bedelo xataa yuqayiru maa bianfusihim. Yani xataa yuqayiru maa bianfusihim waxaa laga wadaa, yani ereyga xataa ah waxaa waaye laazim, yani inaa isbedeshid. Ilaahay uu awoodaa dee maanta intaa seexata adoo kuuskuusanoo wada murqa laho kaaliska aragay inuu kaasoo toosiye maxaa la oran jiray sariirta, laakiin waxaa lagugu xiray inaad adigu la timaado dadaalka. Ilaahay wuu awoodaa maanta 20 carruura inuu siiyo, laakiin haddaan guursanayn oo gabadhii doonanaynin, dee carruur ima imaanayso. So waa ku qasbantaha naftaada inaad bedesho. Nabi Maxamed sal slam haddana wuxuu leeyahay muslimka maxaa la jira daciifka wax ka khayr badan muslimka qawiga ah. Xadiis kaloo isagana waxaa jira oranayo naftaada waxay kugu leedahay xaq, naftaada waxay kugu leedahay xaq, yani inaad xaqeeda gudato waa very important ayadana. So adoo arkaysa diintiina kugu dhiirigelisa inaad isbedeshid, caafimaadkaaga bedeshid, jirkaaga bedeshid, inaa yacnaa maantoo dhan yacnaa wax kale aad xoogga saarto waa laga fiican yahay. Maxaa yeelay naftaa laga xisaabinaya, maxaa ku qabatay naftaada, maxaa u qabatay. For example, waxaan rabaa inaan tusaale bixiyo magaca Eightpack markuu baxayo kaleeto, anoo 46 kiilaa gymka markaa bilaabayo, waqooyiga Norway deganaa. Nin markaa waxaa training garinaya gymka joogay 40, I think 20 sano uu training garinaya ninkaas. Wuxuuna isticmaalaa steroid, anabolic isticmaala, dadkan isduro weeyaan. Gacantiisa ninkaas waxaa laga yaabaa lugteeda iyo gacanteeda la isku daray inay kasii weyn tahay. Talaan weydiiyey, waxaan ku yiri, niyaa see isku bedeli karaa? Layma jawaabin, saana la ii firi. Ani was like ugu dheeraa andarkayga waa 85 saan sheegay, laakiin asiga 2 meter wuu ku dhowaa hadduu 96 ahayn oo cirbadsi isticmaalo saa'id weyn. Waa weydiiyey, waxaan dhahay, niyahow, Waxaan rabaa inaad tala isiisida seen isku bedeli karaa. Waa la ifiiriyey, la iima jawaabin. Xilligaas Soomaali la daawadaa ma jirin, qof dhiirigelina ma jirin. Waa 2017 xilligaa ka hadlayo. YouTube-ka markaa wax la daawado waxaa ku jira CK iyo Drislo reactionka oo ka hadlaya, haddaan qaldanayn, iyo arrimahan iyo ka ku jiraan. Ninkii saan u fiiriyey, iga dhaqaaqay, jawaab lama siinin. Yasma ka dambaysa maa jirto, niyadjab maa ka dambayso, beriya ma kala qaano. Waxaan samey, waxay ugu qasabtay nafteeda markaa inaan aniga dadaalo, inaan xoogga saaro. Hal sano kadib mise 2 sano kadib waxaa dhacday inaan ninkii qol dhar bedelasho isugu soo galno. Markaa isugu soo galnay, finaanadaa siibay. Finaanada markaa siibay oo finaanada gymka aan gashanayay, wuu fiirisaan, wuu yaabay. Yani ani marka genetic dadku laba kala baxaa, dadaa six pack leh, dadaa 10 leh, dadaa afar leh. Ani eight pack markaa aan yeeshay, yani genetic. Wuu yaabay ninkan, wuu weyn yahay laakiin calooshiisa ma gogo'no, ma lahan, yani calool ma lahan. Wuu weydiy markaas, wuxuu taagan yahay ka i helvete hvordan klarer du det her? Waxaa laga wadaa, what the hell, how do you do this? Waxaan training garinaa taagan yahay 20 sano, mana iga soo bixin. Maxaa la dhihi jiray, six packna meelin see ku samaysay? Maalo mar dhawaa gym bilowdee. Waa ninkii shalay iyasay, waxbana jawaabaan ani isiinaa. Maanta ani wuxuu weydiinayaa talo iyo sidaan jirkayga ana ku qurxishay. Marka ninkii xilligaas adi marka jawaab nuucaa bixi lahayd, ani yasmadii ninkii iyasay waxay noqotay shidaal ah ku qaato. Laakiin maanta waxaa haysataa adiga bis. Maanta dhalinyarada rabaa inaan u sheego, waxaa haysatiin dad idin dhiirigelinaayo, burciyadoo kala haystaan, anoo buugaa ka qoraa jiro, coaches badanaa jiraanoo dee adduunyada jooga maanta oo fitnesska dee wuxuu idin noqoyo wax very easy uu idin noqoyo inaad samaysaan, inaad raad raacdaan. Waana sababta igu khasabtay inaan dhiganahan qoro, maxaa yeele berri waa dhiman karaa. Markii aan collegeka aaday oo maxaa la jira xagga nutritionka qaadanay, waxaan ku khasbanaaday inaan anigii barto, inaan maxaa la jira kadibna aan buug ka qoro. Maxaa yeele haddaad dhimatid cilmigii kaama harin dee, waa inaad buug qortaa. So, dhiganaha sababta u qoran waxay ahayd si uga faa'iidaystaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka waxaa muhiimka waxaa waa, Shakiib, number one, wax walba Ilaahay kuu tusaale. Waa inaad adi isbedeshid, cid ku bedelasha male. Burciidaan ku bedeli karin, anaan ku bedeli karin, cid kalaa muruq kuu samayn karin. Waa inaa number one adigu dadaalkeeda la timaadid, xilligeeda seexatid. Ani maanta shiftiyaan ka shaqeeyaa, mar aan baxo oon yani shaqada kusoo daaho, mar aan cuntada ka boodboodaa dhici karta, laakiin adiga online ka shaqeysaa, streamer ataa, okay? Xilli fiicanaa seexan kartaa, xilli fiicanaa soo kicin kartaa, cuntada dhaqso samaysan kartaa. Maanta nasiibka adiga leedahay, yani nasiibka haystid, adaa iga sii fursad fiican, maxaa yeelay adaa jir iga qurxan dhisa karo. Marka dadaal, waa dhisa kartaa, kuna dadaal. Maxaa lihi jiray, inaad intuu kuu sheegay Burciid aad ku darsatid oo sida inaad xilli hore seexatid, cuntada hagaajisid. Ma taqaanaa maxaa caloriegaaga inta lagaga baahan yahay maalintaas?
Ha, waxaa la iiga baahan yahay 2000.
2000. Dhirirkaaga waa is
1.8.
1.8 maa tahay?
Ah.
Hadafkee rabtaa inaad gaarto? Goalkaaga, miisaanka rabtaa inaad gaarto meeqa waa?
Saaxib, 75.
Hadda miisaankaaga meeqa waa?
55.
Okay, 55. See marka ku ogaatay in 2000 lagaga baahan
Wuu igu badiyey. Waa mahadsantahay, Burciid.
Walaa 50 miya?
Meeqaa maqsuusug, meeqa waaye?
Hore Shucayb anaa ku soo qoraa hadda.
Okay.
Maxaa adiga fiiri, 25 kiilo bariis baa ka yar tahay.
Midaa ku weydiina, caloriega hadda sheegaysa muu baahnid? Way more than calorie u baahan tahay, almost 3000 plus aa u baahan tahay. Maxaa yeelay calorie see u xisaabin kartaa? Marka waa very important daa qofku caloriega waa waxa ugu muhiimsan. Qofku hadduu doonayo inuu isbedelo dhaqso, waa inuu caloriga si loo xisaabiyo garanayo. Caloriega haddaadan garanayn sida loo xisaabiyo, wareera kugu dhacayo.
Okay, hal su-aala ku weydiinaa, Shucaybow. Dadka ma waxaa taa wax miimiisaamo?
Caloriega waa xisaabiya, haa.
Ah, okay. Ukuntana dadka oo shaarka jaallaha ka bixinaya waxaas maa ku jirtaa?
It depends waqtiga ha isticmaalo. Mar hadda ma sameeyo, laakiin markii aan doonayo inaan cutting sameeyo, sometimes waa sameeyo.
Ah, okay.
Yeah, workout waa isticmaalaa, kan kalena waa isticmaalaa. Marka
Ee anigan iweydiiye colorka iyo wax dhan iweydiiye. Dadkan waxaad weydiiyeysi maxaa jira? Cuntada ma igeliyeysi, waa iska saaranaa ilaa meesha.
Ma istaag, waa weydiin doonaa. Marka waxaa u baahan tahay caloriega u baahan tahay wuu ka badan yahay intaas. Calorigaagana waxaa ku xisaabin kartaa inaad maxaa la dhihi jiray, miisaankaaga, dhirirkaaga, inta meela, inta jeera active tahay. Waa very important, dadku way ka boodaan arrinkan. Inta times ee maalintii active tahay. Tusaale ahaan, anoo seven, yacna 7 maalin shaqeeyo, shaqadaydan physical tahay, qof normal ah isku shaqo ma noqon karno. Tusaale ahaan, haddaa keliya xisaabay dhirirkaaga iyo miisaankaaga, haddaa xisaabiyo aan kuu qoro calorie, ana xisaabin inta active tahay, wuu qaldanaanaya xisaabtaas, waxbaa qaldamaysa, ma keenaya. Marka say perfect u noqoto, waa qasab inta active tahay in la ogaado. Ma 6 days?
Active maxaa ka wadaa?
5 days active tahay?
Active waxaa laga wadaa teleefoonkaaga inaad daaratid oo lagu soo wici karo.
Waxaa laga wadaa, tusaale ahaan, shaqo physical ma qabataa? Maxaa la oran jiray, adigu ma aalamiitaysaa? Normally gym aada?
Yani intee active
Socod ma aadaa, orod ma aadaa, activitygaaga adoo kale hadda waa iska joogtaa guri, activitygaaga wuu yaryahay.
Intaba waa la xisaabiyaa.
Dadka qaar shaqaday ka shaqeynaa, shaqa xafiis waa way fadhiyaan, dadna istaag ama socod waay shaqadooda, ma fahamtay?
Aad weyn.
Saas waa.
Intaasoo dhan waa loo bixina. Ay Turkiya joogtaa, soo maa?
Turki.
Very simple. Buugayga Turkiga wuu yaalaa oo meesha laga soo saaray waay, adigana waa helaysaa, laakiin bishardi ani dadkan in markhaati waxaa u gashanaya inay isbedeshaan aan rabaa dhammaantiin.
Hay, hal su-aal baan rabaa inaan weydiiyo labada Shucayb iyo Burciid. Maxaa gymka idinku dhiirigeliyaa? Maalin walba maxaa idinku khasbinaa aadaan gym? See awoodda idinku yeelateen?
Go ahead.
That's great.
Waxan waa xanuun, 2 maalin markaa aado waa nacaa. Idinka maxaa waa xanuun idinku celcelinaya maalin walba?
Ani ma ku jiro, ma kaga jawaaba ani mase labadooda la weydiin?
Meeshaan gym lama dheelaayo, ka leex baaba.
May laba saddex macalin la saaran yahay meesha dhib ma haysta.
Baaba, adi ka jawaab, adi ka jawaab, bilow adi.
Okay, may
Wixii waa fooda markaas.
Adaan kuu daayay, gal gal gal.
Horta ani aalamiito waxaa bilaabay 2013-kii, ma fahamti Shakiibo, anoo joogo Uganda aa aalamiito bilaabay. Markii hore anigaba waxaa sameynaya ma ogeyn, waa iska aadi jiray. Mar walba waxaa iska jeclaa saxaabi jirka iska qurxan, caatana waa ahay ni markii horeeto, ma fahamte. Marka wax gym horta igu dhiirigeliyey wax waaye, markaa jaamacadda dhiganayo Soomaaliya waa aragta, waa iska wada baryarnahay, dad kaloo madoobo kala duwanaa nala dhiganayo, Nigerian iyo Ugandes iyo South African iyo Malawian, dadkaas iskugu jira. Marka markii Soomaali loo fiiriyo xoogaa waa naga wen yihiin. Banoonigaa dheeli jiray, ayaga xataa banoonigaa la ciyaari jiray. Marka isku muuqaal ma nihin. Ayaga waxay kuuma ilmayba xataa kuu malaynaa marka qaar markaa garoonka isla gashaan, banooni ay isdhehaysa xabad saaraa, hal mar haddii lagugu dhaco garoonka dhanaa ka baxee, waa lagu soo qabana. Marka banaankii ku aalamiiteynaan, aalamiitey iskala aalamiitey jiray, inaa mar walbana weynaadana waa iska jeclaa, ma fahmi. Su-aasha marka haddaa usoo laabto ah, maxaa mar walba kugu dhiirigeli inaa aadid? Nin hadda heer waxaa joogaa baashi aaba la qabsadaba, maalintaana aalamiiteen maba ii jirtaba, life style ii noqotaba. Ani haddaana maanta aalamiiteen wax uun push up Allaha ka dhigee, siyaa korka dhanaa ijajaban, waa caajisana. Heer waxaa mura intaa la qabsada shaqo anuu 8 saac xamaali istaa ku shaqaynayo, aan saacad saacadii bar aalamiiteena shaqo xamaali sii aada, markaa soo laabtaa seexana, ma fahamta. Marka waa waxay iga maraysaa heer maskaxdiiba la qabsataba, ma fahamta adi.
Ana hal su-aal ku weydiinaa marka, Burciidow. Gabdhaha mar walba waxay dhahaan Faarax lagu baasto. Marka adiga saas u almitaysa kadib Faarax lagu baasto ma ka baxday?
Su-aal fiican waaye. Horta lugaha waa genetics waaye. Haddaa Soomaalinaha iyo dadka East Africaanka oo dhanba waa luga yaryarnaha, ma fahamta adi. Marka horta taas ma ka baxayna. Ani hadda kula hadlaa naytiga waa aalamiitaa, lugahaygana ma waaweynaanoyaan, especially jilibka wixii ka koreeya caadi waaye, laakiin jilibka wixii ka hooseeyo macnaha saa u sameynaya calves exercise nuuc walbaan sameeyaa, ma fahamta. Laakiin haddana ma koraayo, ma baaba'saniyo maanta inaan aalamiiteen camal ma ihi, laakiin ma koraayo, ma weynaanayo. Afrikaanta dhanna xataa qaarkood saas waaye. Dadka cadaanka ayagoo aalamiitay waxba qaban, lugahooda qaybta hoose, jilibka wixii ka hooseeyo, calves madaxaaga la egaa u saaran, ma fahamta. Xataa video kuu soo dira, cunug yariisaa jiro oo calves uu leeyahay, weligiisana ma aalamiitay. Horta genetics waaye. Gabdhuhuna kuwa yar maahan oo Ilaahay u naxariistay, waxba nama dhaamaan, dharkaa u qarinaya ma ahan, ma fahamta. Kuwa surweelada wataa ka dareemaya, ma fahamta adi. So isku doonaan saarana anagana, ma fahamta. Kaligan baastada ma nihin, ma fahmino. Marka ni saas waaye waa.
Shuceeb, jawaabtaada sugaya adiga su-aashii Shakiib.
Okay, Shakiib, ani gym waxay igu dhiirigeliyaan dhihi karaa horta, number one, jirkeygu qaabku ahay horta kuwa kuma qanacsanay. Waxa ugu qanacsanayna waxay ahayd dee dhirirka iyo miisaanka farqi weyna u dhexeeyey, oo 46 ilaa 85 waa garan kartaa inta u dhexeyso. Number labo, dugsiga sare markaan dhiganayay, waxaa jirta maado way garanayaan dadka joogaan xaggan qurbaha, khaasatan Scandinavianka, laga yaabo wadamada kale inay yihiin, xiisad gym la ah jirto iskuulka la dhigto.
Sida anigoo kale ay.
Xiisadaas marka waxaa la ordaa, wareegaa la ordaa 3000 oo kilomitr, 3000 oo mitiraa la ordaa. Sometimes saasi kala duwan aa kubadaa la ciyaaraa, waxba la sameyn. Xiisadaas daa ku liidato shaqa ma helayso ama shaqadaada waa adkaanaysaa, la socdo. So dadka dhalinyarada hadda na daawanayo oo da'dooda weli tahay oo videogoonaha dhigto, iskuullada dugsiga sare dhigto, please xiisadaas ku dadaala inaad shan ka heshaan dhibcaha ama lix, yani level kugu sarreeya inaad ka heshaan ku dadaala. Maalintaa ka heshaan, even waxa kale ku liita daaragtiin, haddaa waxa kale ku liidataan, maadooyin kale ku liidataan, maadadaas maadaama high aad joogteen, active aad tihiin, shaqooyinkiina banaanka waa. Laakiin maadadaas hadaa ku liidatiin, shaqooyinkiina meelaysaan. Maxaa yeelay qofkan ku shaqaalaysiinaya wuxuu rabaa how active aad tahay, qof caajislooba lama shaqaalaysiinayo. So Ilaahay amarkii marka anigu maadadaas waa ku fiicnaa, khaasatan Soomaalida orodka way u dhalatay miyaa ma aqaan, East Afrikaanada.
Marka orodkaygu aad u fiicnaa 3dii mitir. Waxaa jirta marka rikoor aad weyn oo ninka ii yeeray. Waxaa la yidhi, "Niyow kaale, sheekan ku hayna soo fariiso. Haye, waxaan rabnaa inaan kugu darno training, inaan ku siino maybe Norway oo carari u ordi kartaa, sida Mo Faaraxa noqon kartaa, inta ka bixi kartaa, gal ka waran adaan ku caawin." Maskaxdayda marka ma ku qanacsan shape-ka aniga ah. Waxaan dhahaa may, ani waxaan rabaa inaan jirkayga bedesho, inaan gym dhigtaan rabaa, inaan isweynayaan rabaa. May, adigo ana waa orodka wuu fiican yahay, anaga waa la mitaysiinayna, soco. Meeshaas fakriga ayaga kala carari lahaay inaa iska aada ay fiicnada dib aa ka shalay doonaa. Waxaa sameeyey marka waxaa igu dhiirigeliyey kow, shape-kii horta kuma qanacsanayn. Nambar laba, dad waxaa ahay iska jeclahay xilliyadii hore Hindigii la daawan jirna, waxaan jeclahay Hrithik Roshan. Marka taageerna wax ka mid ahay mila socotaa.
Haye.
Marka gymka saasaan ku bilaabay. Markaan bilaabayna, maadaama aan isbedel dareemay, yani caloosha badanaa marka ugu horeysa aan dareemay, dadku meelay ka dareemaan, ani caloosha iigu horreeyay waxa aan ka dareemay, maadaama orod orod badnaay, yacna fatkana jirkayga ku yaraay, resultigayga waxay ka bilaabatay caloosha ka bilaabatay. Marka istaagii wixii arkay Hrithik Roshan maskaxdayga igu programsanay, kaale iga reebaaday, iska wad, iska wad, iska wad. 2 sano igu qaatay ku dhawaad inaan program saxa helo oo cidna isixin. Marka waxaa igu dhiirigeliyay anaa rabay, yani will power igu jirtay, strong will power igu jirtay, doonis dhaba igu jirtay. Haddaysan doonis dhaba kugu jirin ay kaa tahay hebelaa gym aaday, aad noloshaa isma beddelaysa.
Aniga jawaabtan aan aad ugu qancay.
Mela
Rabit anaa rabo waxa ah.
Ha, so adigay muhiim kuu tahay si kasto. Adiga haddaad doonaysid waa isbedeli kartaa, cid ka celinaysa malahan. Marka
Anigaa rabo, ereygaasaaba cajaa'ib ahba.
Doonis ana iga imaan.
Hadda hadalkaaga dhegeysanaya ka dhex helay, anigaa rabo. Waxa adiga rabtid aa mar walba muhiim ku ah, waa sax.
So taasaa muhiim aniga ahayd. Adiba su'aal weydiisaa.
Shucayb iyo Shakiib iyo Burciid waa idin salaama. Shakiib haddaa kula soo hadlaya, buuggan oo baan adreeska kusoo diraa. Waxaan kaloo samayn doonaa waxyaabaha aan u baahanahay inaan marka hore iisoo dirtid, kadibna aan ula taga dhakhtarkayga si aan u weydiiyo inaan isticmaali kara in kaleet.
Ya, yani wax aad daaweyn lagu qoraa maan waa cuntadaada caadiga normalka, laakiin sometimes waxa haddii cunooyinku dhibaana waa kaa wareysan doonaa, si khaasa ku wareysan doonaa haddii cuno xasaasiya ku qabto qaarkood ay ku dhibayaan wixii.
Burciid.
Waa walaalkii, waa ku wataa lejanata.
Allah yacizak.
Shucayb eed baa si kala isku naqaanay, laakiin maanta qaab kale u bartay. Hadda kadib macalin aan ku leeyahay.
Aad iyo aad.
Allah yacizak, Allah yacizak.
Taana dhaafay. Wiilkaana si fiican ula taliya. Adi su-aalaan ku weydiiyo ee Shakiibow, dadka waxaa maa tahay u badan musqusha inay galaan mar walba kula noqonaya maa tahay?
Ha, doctor.
Su-aasha muhiim waa inaa iga jawaabtid.
Doctor, ha.
Ha, hadday u badan tahay marka inaad joojisid waaye.
Waa lagu soo koobay, waa sax.
Ha, maba dhaafaysid walba khafiifi.
Maxaa ka wadaa suuliga suuliga caadi loo galay soo ma ahayn?
Salaamu Dhibaata mana kule, waa isfahamnay. Khafiifi adiga ma dhaafaysid walba khafiifi.